Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay inay tallaabo ka qaadi doonto kuwa carqaladda ku ah dariiqa nabadda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in iskudayga shaqa ka joojinta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay tahay mid walwalkeeda leh, islamarkaana uu Maraykanku taageerayo dadaaladiisa doorashada degdeg ah ee lagu kalsoonaan karo. Maraykanku wuxuu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado kuwa caqabadda ku ah waddada nabadda ee Soomaaliya. Iskudayga shaqa ka joojinta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana waa mid laga naxo. Waanu taageersanahay dadaaladiisa doorashada degdega ah ee lagu kalsoonaan karo. Dhammaan dhinacyadu waa inay ka baaqsadaan ficilada iyo hadallada ay hawada isku marinayaan ee xanafta leh, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaali Maraykana oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka soo wareegtay hal sano, sidaa darteedna la joogo wakhtigii uu ka bixi lahaa si loo socodsiiyo doorashooyinka muddo dhaafka. Hadalkan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa yimi maalin kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay inuu shaqadii ka joojiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi, arrintaasoo markii dambe isagu ka biyo diiday. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.